Halka ay marayso waxaan u malayn qofkii nool ee waayo araga ee Waddani ah unbaa dareemi karaa. Qofkii doonaya inuu ka go'o, qofkii doonaya inuu ka go'o ee Soomaaliya ee xalaala unbaa maanta dareemaya Etoobiya halka ay ku dhacday. Etoobiya ha u malaynina intay dhisanto oy noolaato oy xaaladdan ka samabaxdo inay Etoobiya oo dambe cagaheeda isku soo taagto. Xaaraan Ilaahay bay ka tahay. Inaan dhimanayo sidaan u hubo oon wadkayga u hubo baan u hubaa Etoobiya oo dambe oo cagaheeda ku kacday inaan arki doonin. Marka xaaladda Etoobiya ilaa maanta ilaa shalay waxay ka socotaa Binishaangul, weliba qaybta u dhaxaysa Xabashida iyo u dhaxaysa iyo Binishaangusha. Xabaddii doraad bilaabantay ilaa caawa way dhacaysa. Waxa alla wixii Xabashiya la arko dhagta dhiigga loo darayaa. Waxa alla wixii hantiyahee la arko iyo wax alla wixii tuulooyina ee ka agdhow Binishaangusha ka agdhow dabka unbaa la saarayaa. Etoobiya maanta awood ay ama jabhada culculus kula dagaalanto ama Masar iyo Suudaan xulufadan ay wadaan Etoobiya maanta tabara iskaga hor tagto ma haysato. Beesha caalamka, midowga reer Yurub iyo Maraykankana maanta hiil iyo hooba midnaba ka heli maayaan. Oo Etoobiya waxaa lagu dilayaa siyaasad xumadeedan, waxaa lagu dilayaa siday maanta cid walba oo maanta aan talada haynin ay uga soo hor jeedaan, waxaa lagu dilayaa qoomiyadihii Etoobiya oo dhan sida laysugu dilay. Waxay ku dilayaan weliba kuwii TPLF tahay ee la shaqaysan jireen bay ku dilayaan taliskan oo Abiyo hadda hogaamiyo. Isagana waad dhegaysateen hadda wararadii ugu dambeeyey iyo maanta bartiisa mar dhoweyd saacado ka hor warqaduu soo dhigay inaad aragteen baan u malaynayaa. Wax walba oo midowga reer Yurub iyo uu Maraykanka uu nagu wado, uu doonayo dalkayaga inuu dad jilicsan oo wax loo yeedhiyo uu noqdo, adeer ma yeelayna buu yidhi. Weligayaba aanu dhaqaalo daraano, weliga dadkayagu iyagii oo gaajaysan oo baahi u dhimanaya bay waddaniyiin dowladnimadooda iyo sharaftooda iyo magacooda jecel ay yihiin buu yidhi dadka reer Etoobiya la yidhaaho. Taasuna waxa weeye wuxuu naftiisa u sheegayo, uu been isugu sheegayo ee dadka reer Etoobiyaanka laysku odhan jiray ee karkarka ahaa ee ururiska ahaa. Maanta qoomiyadda aan madaxa dhiig kaga furnayn oon qoomiyadda kale aan gowracaynin oon usduugaynin, wallaahi wabilaahi watallaahi inayna jir. Maanta meelay Etoobiya ka taliso oy awood ka leedahay oo la odhan karo dowlad baa malaha ka sii jirta, caasimadda Addis Ababa oo wadnaha weli farta lagu hayo baa jirta. Dhankan Tigreedii dhulka xooggoodii way qabsadeen. Tigree waxa weeye qoomiyadda aan ugu nabcaaye maanta haddii aan awood heli karayo aan sidii Hitler aan warshadooda gelin laha. Maantana dhulkoodii xooggiisii way qabsadeen. Dadkaa faraha badan ee awal qaxootinimada u tallaabay ee hadda la doonayo usbuucan inuu soo galo, hadday soo galaanna Etoobiya waad eegi doontaan ta ka dhacda, waad eegi doontaan. Qoomiyad waliba inteeday goosanaysaa. Qoomiyaddii maanta ugu yarayd ee qoomiyadda Binishaangusha ahayd ee dhulkii biyo xidheenka ahayd ee Niilka ahayd ay ku xisaabtamayeen inay Etoobiya leedahay, adeer ninana haybta kuma raaci karo, hooyo aan dhalin bay noqotayoo Binishaangul waxay noqotay dad reer Soodaanaysa oo 100 qarni ka hor xoog lagu wareejiyey oo ciilanaayoo maanta garab iyo gaashaan helay bay noqdeen. Maanta qoomiyadda Binishaangul noqodeen, iyaguna xaggaasay u go'een. Intay isu soo hadhaysaa dhankan kale jabhaddii Oromiya oo iyaduna ahayd jabhad laga dhigay argagixiso laga dhigay, taliskan meesha fadhiya ay yidhaaheen waa argagixiso. Anigu waxaan u aqaanaa hadba qoomiyadda Etoobiya qoomiyaddii meesha talada haysaay, taasun baan anigu u arkaa Etoobiya inay argagixiso tahay. Abiya maalinkii uu xilka qabtay waad dhegaysateen maamulkii TPLF-ta ee dhulka ka arrimin jiray taliskoodii oo dhan wuxuu yidhi waxay ahaayeen argagixiso. Maantana isagii baa argagixiso ah sidaan anigu u arko. Nin walba oo qoomiyadda Etoobiya ra-iisul wasaare ka noqda ama maamul walba oo xilkaa qabtaay, sidii uu isagu doono unbuu maanta ummadaha u gelayaa, dalkana u gelayaa oo ugu galgalanayaa.
Balse waxay noqonaysaa nin iyo siyaasaddii unbay noqonaysaa. Sii sheergareeya walaalayaalow, guruubyada ku sheergareeya, gaal iyo islaamba gaarsiiya, Abiye gaarsiiya. Marka Etoobiya xaaladeedii waa burbur caawa. Mar hadday Binishaanguul ay u soo gurmatay, Suudaan u soo gurmatay, oy maanta Xabashi iyo kala go'ayaan Binishaanguul, oy Binishaanguul go'ayso, oy ku darsamayso Suudaan ku darsamayso, dhulkii biyo xidheenka ahaana uu sida Etoobiya kaga go'ayo, Tigreena ay ku xisaabtamayso inay sida Etoobiya uga go'i lahayd. Dad badan baa waxay yidhaahaan Tigree waxay doonaysaa inay dhulka mar labaad qabsato. Horta waxa wata reer galbeedka, wata midowda reer Yurub iyo Maraykanka baa aada ugu hiilinaya, baa Tigree aada ugu hiilinaya. Waxyaalaha loogu hiilinayaana waxaa weeye galmada iyo dadkoodii ay arkayeen ee gaalada ay la xasuuqay iyo waxyaalo badan oo dana badan oo awal ka dhexeeyey baa loogu hiilinayaa. TPLF-ta loogu hiilinayaa inay Suudaan iyo Masar ay Etoobiya weeraraan oo shucuubtaa Binishaangulla jabhad loo sameeyo oo taa maantaba dagaalamaysa ee Etoobiya ka go'aysa ee garabka iyo gaashaanka hesheeya, TPLF-na ay dagaalkaa gasho oo Etoobiya lagaba gooyo oo Etoobiya lagu wado sidii Yugoslaafiya in loo kala jarjaro baa horta guud ahaan Etoobiya laga rabaa. Siday hadhow isu kala raacraaci doonto Ilaahay baa garanaya. Se Etoobiya waa la kala googoynayaa. Jabhaddii Oromiya oo iyadana lagu daray argagixisada ay sheegeen kuwani inay ku dareen, dagaallo ba'an ba ilaa shalay, ilaa doraad, ilaa usbuucii hadda ina soo dhaafay, ilaa kanaan hadda aan qaybta kaga jiro, dagaallo ba'an oo faraha la iskaga gubtay oo naf iyo maal waxba la isku reebin baa ka dhacay. Dad badan oo ciidamada Etoobiya ah bay jabhaddii gacanta ku dhigtay oo ilaa hadda ay gacmaha ku haysaa. Oo mar dhoweyd, mar dhow baan soo dhigayaa oon bartayda Facebooka soo dhigayaa iyo halkan pageka aan ka hadlayo mid walba aan soo dhigi doonaaye. Ciidamo aad u fara badan oo Oromo ah iyo kuwa Xabashida ah iyo qoomiyadaha dhan ee Etoobiya ah bay jabhaddii hadda gacanta ku haysaa oy ka warraminaysaa. Awood maanta Etoobiya ay leedahay oo ciidamo ah oo ay leedahay Etoobiya ay leedahay oo dambe oo isugu hadhay ma jirto. Maanta qofkii Etoobiyaana, ama gaal ha ahaado ama Muslim ha ahaade, qof walba oo Etoobiyaanihi maanta wuxuu og yahay Etoobiya isha ay leedahay iyo mustaqbalka halkay ku dambayn doonto, iyo inuu nin waliba dhulkiisa iyo dadkiisa ku xisaabtamayo siduu Etoobiya uga hoos bixi lahaa. Taasaa lagu wada xisaabtamayaa. Markaa dadweynaha Soomaaliyeed ee ama maanta Etoobiya gumaysato ama dhulweynaha kale ee Soomaaliyeeda, Etoobiya dan weyn bay lahayd oy ku xisaabtamaysay. Waxay ku xisaabtamaysay wax waa dhoweyd la isla dhoobdhoobayoo reer galbeedkii iyo ay wateen iyo dowladda Etoobiya ay wadatay oo la doonaya Soomaali weyn iyo in la isku daro Etoobiya la isku daro ay doonayeen. Ood ogeydeen oo dhowr jeer ay Etoobiya tidhi Soomaaliya iyo Etoobiya waa hal dal ah ay yidhaaheen, oo ra-iisul wasaaraha Itoobiyaba ugu khudbadeeyey dadkiisa, oo dhowr jeer ay damceen inay arrimahaas bal xaqiiqada uu u sheegay ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Aad arkayseen maalin kuwa yar mudaharaadayoo qoomiyaddan la yidhaaho Xabashida weliba qaybta uraagadihi intay mudaharaadeen ay ka hadleen, mar uu war saxaafadeed qabtay oo mar uu shir qabtay oo dowladda Etoobiya o dhan ay isugu timid oo shacabkao dhanna loo yeedhay intooda muhiimka ah. Ba waxaad dhegaysateen inuu ra-iisul wasaaraha Etoobiya yidhi qofka maanta Itoobiyaanka aho muwaadinka ahow, waxaanu isku darray Soomaaliya iyo Etoobiya. Waxaad heli kartaa niska hore intaa ka soo shaqaysataan Muqdisho inaad niska dambe Addis Ababa ku soo dheelmataan. Wax noocaasa inuu maalin ugu khudbadeeyey. Dantaa Etoobiya iyo kuwan maanta Soomaaliya fadhiya iyo midowda reer Yurub iyo reer galbeedku ay wada lahaayeen waxay ahayd inaa Soomaaliya iyo Etoobiya hal dowladda laga wada dhigo oo la isku wada daro. Waana wax qoran oo saxeexan oo maanta.
Dowladda Etoobiya iyo midowda reer Yurub iyo Maraykanka iyo meel walba oo adduweynaha waaweyn ee reer galbeedku ay joogaan, wax qoran oo yaalla oo ummadda Soomaaliyeed ee kolley iyo kolley berri ka maalin ba inagu iman doona oo ina dhibi doona baa halkaa yaalla, oo ina dadka Soomaaliya intooda badan ogeyn. Waxaan arkaya nin weriyo ahoo aad u hadla oo la yidhaahaa Balweyna, Koonfur Afrika jooga, oo galabta mar soo dhigayey nin sargaala oo Etoobiyaan ah oo jooga Baydhabo, oo halkaa ugu qoran tahay garabkiisa direyska Itoobiyaanka, halkaa direyskiisa waxaa ugu qoran calanka Koonfur Galbeeda Soomaaliya. Baa wuxuu leeyahay: "War Soomaaliya iyo Etoobiya miyaa laysku daray? Koonfur Galbeed ma waxaa lagu daray Etoobiya?" Horta Soomaaliya wax weyinoydaan ogeyn baa jira, wax weyn oo dadka Soomaaliyeed ka aawdan oona shacabka muwaadiniinta Soomaaliyeed ogeyn baa jira, oon aniga iyo Ilaahayba ognahay. Hadda Etoobiya waxay doonaysaa ina Soomaaliyana laysku wada daro iyo Etoobiya laysku wada daro, oo waa wax qoran oo yaalla. Dadkaa Soomaaliyeed ee maanta gobolka City jooga ee la laynayana, heshiiska Etoobiya iyo Soomaali weyn wada galeen baynan ogeyni. Waxaa la doonayaa dhulweynaha Soomaaliyeed oo dhan ba ina Etoobiya lagu wareejiyo oo aynu u noqonno xoolo meesha ugu xaraysan Etoobiya unbaa la wada rabaa, ilaa Jabuuti ilaa iyo Soomaali weyn oo dhan. Taas waa wax qoran oo hadda la doonayaba ciidamadan Itoobiyaanka ahee badda ee marayniska ah inaad si deg dega xeebaha Soomaaliya loogu wareejiyo, siday badweynta kale ee Etoobiya inoogu soo harraqanto oo meel walba ay Soomaali leedahay laynoo jiidho, hubkana laynooga dhigo, guud ahaana ummadda Soomaaliyeed si laynooga dhigo dad shacabahoo dulmanayaal ah oo sida Falastiinuun dhagaxa uun tuura. Goortay is ogaadaan hooggooda taanba laynala rabaa. Dhulweynaha hadda Ogaadeen iyo Etoobiya haysato, 35 sano ka hor iyadii oo reer galbeedku ay Ingiriiska iyo Etoobiya ay kala saxeexdeen baa 35 sano kadib bay ummadda Soomaaliyeed ogaatay dhulweynaha Ogaadeeniya inuu Etoobiya ka tirsan yahay oo lagu wareejiyey. Maantana dadka Soomaaliyeed goorta layna qabsado ee badda laynaga qabsado ee guud ahaan Soomaaliya la saameelo, goorta unbay horta wax garan lahaayeen. Balse hadda Ilaahay nasri buu keenay ee ummadda Soomaaliyeed horta taana ogaada oo qabsada. Qofkii xalaalahu ogow xaaladdaa inay jirto. Balse waxaa jirto oo kale Etoobiya hankii ay lahayd iyo rabitaankeedii wax uga soo hormaray baa jira. Qof walba oo bilow aadmihii wuxuu adduunka doonayaa inuu horumar sameeyo. Qof waliba wuxuu doonayaa inuu wax qabsado iyo nolol ruux waliba ku xisaabtamay adduweynaha. Anigaasoo hadda waxaan isleeyahay waxaad qabsatid, qof walba siduu saasu leeyahay waxaad qabsatid unbay tii Rabbi ku timaadaa. Maanta Etoobiya iyadoo ku xisaabtamaysa inay Soomaali weyn qabsato oo han weyn kale Soomaali weyn inay qabsato, maanta haddana Ilaahay dhabarku ka jebiyadoo afarta dhan xabad baa kaga socota, afarta dhan xabad baa kaga socota, oy Suudaan iyo Masar iyo qaybta Benishangul oo heshiis ku ah ina dhulkaasu ka go'o Etoobiya, iyo xaggan kale ee nimankii ahaa Tigreed ahaa oo iyaguna doonaya inay dhinacooda u go'aan, iyo Oromo oo maanta xooggoodii sog inuu Etoobiya burburayso oo jabhadda hiil iyo hooba la garab taagan, oo berrika maalinba ciidamadoodu markay arkaan xaalku meesha uu marayo ay jabhadda uun isu soo dhiibi doonaan buu xaalka Etoobiya kala marayaa. Soomaalida iyo Canfarta iyo waxyaalahan yaryar ee yaryarka ahee hurda een waxba ogeyn, goor lagu kala dhaqaaqay oo Etoobiya burburtay unbay ogaan doonaan. Marka xaaladda Etoobiya meelahaasay maraysaa, adag bay maraysaa. Ilaahayna waxaan ummadda Soomaaliyeed uga rajaynayaa inuu Ilaahay midnimo, inay mitid iyo midnimo ay keenaan oo ay gartaan xaqooda iyo Etoobiya maanta halka ay ku dhacday iyo meesha ay kusii socoto Etoobiya inay ummadda Soomaaliyeed garato. Kollayna adduunku xaaladaha hadda ka jira waad la socotaan Soomaaliya. Adduweynaha Xaaladaha ka jira hadda waad la socotaan. Gaal iyo Islaam baa hadda suurtagala in loo dagaalamo, in gaal iyo Islaam loo dagaalamo baa suurtagala markaas hadda ta Etoobiya laga yimaado. Madaxweynaha Maraykanka oo mar horena sheegay inuu garab taagan yahay Yuhuudda baa haddana maanta mar kale sheegay inuu Yuhuudda garab taagan yahay. Daraadna inaad arkayseen iyo in kale mooye, gurigii baarlamaanka ee Maraykanka laba qaybood baa loo kala jabay oo gaal iyo muslim baa loo kala jabay. Inta badanna waxaa lagu dhaliilay madaxweynahan Maraykanka siduu maanta garabka u siinayo Yuhuudda, shacabka reer Falastiinna saqiir iyo kabiir uu u rabo in loo xasuuqo, dhulkaa Falastiinna uu rabo in loo qaato, uu garabka iyo gaashaanka ugu yahay, bay Maraykankii ku kala jabeen baarlamaankii. Waddamadii muslimiinta ee Carabaha ahaana guud ahaan waxay isku raaceen sidii looga hortegi lahaa Yuhuuddan boobka ah bay isku raaceen. Waa kuma? Waa kuma? Ay taasay isku raaceen dadkii muslimiinta ahaa ee Carabaha ahaa. Kolley waad arkayseen Urdun, waad arkayseen baan u malaynayaa, ilaa maanta ilaa shalay waxay samaysay dadkii Urdun, muwaadiniintii shacabka ahaa. Cid alla ciddii qori qaadi karaysay, gabadh iyo wiilba ha ahaadaani, ciddii qori qaadi karaysay maanta xadkay soo jebiyeen siday naftooda iyo maalkoodaba ugu hori lahaayeen reer Falastiin iyo beydkaa barakaysay siday ugu dhiman lahaayeen, xadkay soo jebiyeen. Masaroo waayahana aad arkayseen siday taageerada ugu muujisay shacabka reer Falastiin, maanta dadkii shacabka ahaa ee Falastiin ee mudaharaadayey, ee waxaan leeyahay Masar ee mudaharaadayey, waxaa soo raacay ciidamadii reer Masar oo yidhi si deg deg ah waa in loo furo xadka aanu la leenahay Falastiin, saanu naftayada iyo maalkaya ugu difaacno. Dowladaha muslimkii maanta haddii aynan awood ka muujinin, haddaan nimanka Yuhuudda aan dhabarka laga jibinin, dowladaha muslimka oo dhan baa khatar ku jira inuu afgembi siyaasadeed ku dhaco haddayna ficiladooda ayna ka muujinin oyna kaga hortegin Yuhuuddan boobka ah. Dhowr iyo tobankii saacadood ee hadda ugu dambeeyey, dhowr iyo tobankii saacadood ee hadda ugu dambeeyey, dhowr iyo 20 gantaal baa ku dhacay dhulka dhulweynaha Yuhuudda ku dhacay. Inta lasoo xaqiijiyey, kolley way qarinayaana, inta iyagu xaqiijiyeen waxay sheegayaan 12 Yuhuuda iyo 87 ruux oo dhaawac ah inay jiraan iyo 12 dhimasho ah. Maxaad u malaynaysaa meeshay gaalada inaha ka qaranayso aan weligeed ruux sheegin, ruux la arkaya mooye ruux kale? Ciidamadii Masarna inaad la socotaan iyo kale mooye, hadda waxay leeyihiin si deg dega madaxweynaha iyagu waa inuu xadka u furo iyo maamulka iyagu waa inay xadka u furaan xukuumadda iyadu. Dal walba oo islaamihina maanta heerkaasu taagan yahay. Carabihii maanta waxay taagan yihiin khadkii casaabay taagan yihiin inay Yuhuudda la garaaco. Dowlado badan oo kale oo sida Turkiga iyo dowladdii Bakistan, Afghanistan, dowladihii muslimka ahaay oo dhan maanta waxay soo wada bandhigeen siday dagaalka u geli lahaayeen ee ula geli lahaayeen Yuhuudda, ee gaaladan maanta garabka iyo gaashaanka ku siinaysa Yuhuudda sidii loo tusi lahaa, ee nimankaa yaree adduunka fayriska ku ah sidii looga tirtiri lahaa geeskan aan maanta ku noolahay ee Bariga Dhexe. Taasaa go'aan oo la wada qaatay. Haddii aan u soo noqdo dhulkaas Geeska Afrika iyo Etoobiya, Soomaaliya iyo aad ii dhegaysta. Dadkayga in badan oon xalaal ahayn oo waxaa jirta qurunahoo si wax loogu sheegana aadan aqoonin, dad xalaal ahoo wax dareemayana aan ahayn, iyagiyo korkooda lagu dagaalamayo oo gurigii ay ku jireen dhinaca ka gubanayo aan waxba ogeyn oo maanta intaa yara xilka hayaan keliyata wax walba uga fiican tahay baa jira.
War Soomaaliya, Etoobiya way burburtay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahina burburaysaaye. Soomaaliya, saa dhulkiina iyo dadkiina u difaacan lahaydeen falowgeed yeela. Dhulkiinna iyo dadkiinna sidaad u difaacan lahaydeen, Soomaaliya, yeela. Waxyaalahan yaryar ee soke ee Canfarta iyo kuwa hadda halkaas Canfara iga daawanayo, waxaan arkaa kuwa badan baa saan Soomaali u moodaya oo halkaa iga daawada. Inta badan baa maalin walba marka aan ka baxaan eegaa dadka qoraalkooda eegaa, qoraalaan Soomaalina ahayn, Ingiriisna ahayn oo baa maalin walba igu soo cayoo soo malmaluuqa. Soomaaliya Canfartana waxaan leeyahay, aayihiinna ka tashada. Etoobiya waa aragtaane, aayihiinna ka tashada. Haddaad dad muslima tihiin oo laysku kiindilayay, Etoobiya maanta halka ay ku dhacday iyo qaybtii Benishangul inay Suudaan ku biirayso oy jabhad samaysatay oo maanta xuduudda iyo dhulka maanta ay Etoobiya Xabashi la wadaagayeen oo dhan uu gubanayo, Tigreena ay qaybteedii xooggeedii qabsatay, Oromana ay jabhadoodii xooggoodii ay gacanta ku dhigtay, ciidamadiina ay maanta soo wada bandhigtay, dalkiina inuu maanta kala dhaqaaq yahay, maanta qoomiyad tabar haysa iyo meel maanta awood haysa ama meel maanta maal iyo naf mid midna isbadbaadsan kartaa inayna jirin haddii aan la kala baxine, oo xaaladdii Etoobiya oo dhan ay kala guur tahay. Soomaaliya waad aragtaane, qoomiyad walbayba ciddii aad raaci lahayd iyo sida aad Etoobiya uga go'i lahayd ku xisaabta. Haddii kale, wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya, daadkaa idin wada qaadi doona. Bal haddaad naftiinni iyo maalkiinni iyo dhulkiinni aad garan weydaan si aad ku badbaadsataan ood ummaddiinna isugu keentaan ood wax isugu sheegtaan, haddaad garan weydaan ka warrama, oon innaguun sidaa isugu wada dhagaganaanoon qaaqdan wada hayno. Kuwan hadda qurunka ahee meesha jooga ee ka shaqeeya ee Etoobiya gacanyaraha u ah ee maalin walba dadka Soomaaliyeed ee maanta geygii Ogaadeen iyo jooga, ruux walbaoo ka soo hor jeedsada waxay leeyihiin waa argagixiso, kiniisada Etoobiyuu gubayay. Hadda page xun ay ku qoran tahay, page xun ay ku qoran tahay Sarda, ay ku qoran tahay Sarda. Ilaahay baan ku dhaariy, dadka hadda amay dhegaysanaya ama dibiga dhegaysan doonow, ruuxa page-ka ku wata Sarda ruuxuu yahay soo raadiyo, ninkaa soo aqoonsada oo soo saara. Qof walba oo maanta geygeenna jooga oo wax diida wuxuu ku soo qorayaa waxa weeye argagixiso. Dadkii dhallinyarada ahaa ee gobolka joogay ee xisbiyada badan kala lahaa ee maalmaha dhoweyd ka mudaharaadayee lahaa xukuumaddana sidan ay wax u waddo ma yeelayno, shaksi walba mar buu soo dhigayaa uu leeyahay hebel waa argagixisada hayaa. Waxaan u malayn kaas waa dadka ay TPLF-tu dhashay baan u malaynayaa oo boodhka isku qarinaya, isaga argagixisa iyo TPLF ba dhashay. Maalmo dhoweyd oonu halkan shirar ku qabannay oo ONLF-tu dhulkan shirar ku qabatay baa dadkii aanu soo dhignay ee ONLF-ta ahaa ba waxaan arkayay iyagiioo page-ajkaa nagu soo caadaya baan arkayay oo le waxay leeyihiin Ogaadeen iyo Maraykankay ka tirsan tahay, Ogaadeen iyo way xoroobaysaa, wax noocaasa soo dhigayo oo aflagaadada ka baxaysa aad yaabayso. Waa kuwii shalay Cabdi Iley ku daba lunsanaa ee Tigreeda iyo Cabdi Iley jaajuusiinta u ahaa, maantana Xabashi iyo in Cagjar jaajuusiinta u ahee gumaystuhu dhalay weeye. Walle oo bille oo talle, Etoobiyana adeer way burburtay. Qof walba oo maanta dadkiisa iyo dalkiisa doonaya xumaato inuu ku sameeyo ama dadkiisa kala fogeeya, walle oo bille oo talle, waa lala xisaabtami doonaa. Dadka muwaadiniintaana waxaan leeyahay ee dadweynaha kala jooga ee maanta dalkii Ogaadeen iyo jooga, ruuxaa page-ka ku wata Sarda ku wata soo aqoonsada oo soo sheega, baraha bulshadana soo dhiga idinkoo magiciisii iyo ku soo qoraya iyo meesha uu joogo iyo magaciisoo saddexan. Etoobiya walaalayaalow, la socda, way burburtay. Dadka reer Ogaadeeniyow, Etoobiya way burburtay, sidaad u tashan lahayd aadihiinna uga tashan lahayd ee yeela. Hadday Etoobiya ku xisaabtamaysa dhulweynaha Soomaaliyeed inay qabsato oo qoraal noocaasi uu yaallo oo kuwan maanta Muqdisho jooga iyo kuwani ay wada qorteen oy hadafkaa Etoobiya lahayd, Ilaahay iyo maanta reer galbeedkii Iyo Suudaan iyo Masar iyo shucuubaha geeska ahe maanta iskartay inay dhabarka ka jebiyaan Etoobiya, iyo Ilaahay baa lagu mahadiyaa. Haddayna Etoobiya oo dambe dib ii dhibaynin, ummadda reer Ogaadeeriyana ay ka xoroobi doonto, oon ogahay sidaan wadkayga u hubo aan u hubo, Ilaahay mahdi weeye. Qof walba oo macaan jecel ahoo halkaa fadhiyana, haddii uu isleeyahay shalay dhib baa waddanka ka dhacay, la islama xisaabtamin, adna lagulama xisaabtami doono. Hadduu qof waliba is yidhaaho walle oo bille oo talle, idinkiyo macaan jeceshii hore iyo kuwan hadda joogaba iyo qof walba oo dalka iyo dadka dhibaato u galay, in lagula xisaabtami doono aad eedi doontaan. Nin waliba wuxuu isleeyahay shalay baa qaladaad dhacayo oo meesha la isku wada xasuuqay oo cidna lalama xisaabtamine, adna cidna kula xisaabtami mayso, oo nin walba qurun iyo reer hebel baa difaaci doonee, waddanka iyo dalka qas iyo dadka qasa baa la leeyahay. Bal hadda ninkan dhinaca jaraha inkaarta ku dhacday eega, inkaar Ilaahay baa ku dhacday isagii oo farsadda uu Ilaahay siiyey madaxweyne gobolkaasi uuna weligii helin buu garan waayey siduu maanta dadkiisii u wado, siduu xisbiyadan uu iyo dalka isugu wadi lahaa iyo dowladdiisaba, siduu cadaawaha isaga ilaalin lahaa, uu odhan lahaa war sidee innagii oo mid aynu uga wada tashannaa ayaheenna buu garan waayo. Waa laga aqli badiyey dad shisheeye oo cadaawo ah oo gumayste iyo gumayste uu dhalay unbaa dadkan ku soo tuuraya iyo dalka. Ilaahay mahaddiisa waxaa inay maanta Etoobiya afarta dhan xabadi kaga socotaa, oo anigii oon xabad ku wadin, oo maanta gobolkaygii uu ii degan yahay, oona shaksi Soomaaliya uuna meella igaga dhimanaynin. Ilaahay baa maanta Etoobiya dhabarka ka jebiyadoo afarta dhan xabad kaga wada. Inay Etoobiya oo dambe aniga isoo eegto ama dhul Soomaaliyeed oo dambe ay damacdo inay qabsato ama sifo dambe oo igu soo weerarto ama awood dambe oo igu soo weerarto, Etoobiya way ka dhammaatay. Doofaar qoday weeye adeer. Soomaaliyey, Soomaaliyey, maanta aayihiinna ka tashada. Kolley anigii og inay maanta dadka maanta gobolkaygii jooga ee maanta talada haya ama odayaashii ahe meesha jooga dad nool ooba inayn ahayn aan ogahay. Se waxaan ogahay muwaadiniintii reer Ogaadeen iyo xisbiyadii gobolka iyo ONLF inay maanta dalkii joogaan oo inta xalaashii ay ka badan tahay inta qurunka ah, oo dalka iyo dadkaba la badbaadin baan ogahay. Dalka iyo dadka in la badbaadinayaan ogahay. Waxaa halkaa un iga soo eegaya oon qoraal la soo qoray ninkii loo odhan jiray, ninkii jaarsada ahaa ee la odhan jiray Axmed Bashiir. Axmed Bashiir maxaa usoo qabsan weyday ama qoraal usoo qori weyday? Mise waa kuwii jaarsada ahaayeed, waa dadkii Canfarta ahaayeed, waa shayeed intaad isaga dhigtay inaad wax u qaban karto sawirkaaga ku wada xidhay talow sawirkaagi baa kolley saaranay. Etoobiya walaalayaalow way burburtay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intay Etoobiya doorasha intay ka dhacdo inaan haakah lagu odhanaynin, inaa Etoobiya haakah lagu yidhaaho oy degto oo Etoobiya Soomaali gumaysato oo cid kala gumaysato oo laysu xoog sheegto oo dambe oo dhan Etoobiya waa uga dhammaatay. Mar hadday maanta xadkii u dhexeeyey labada qoomiyadood ee Benishangul oo dhulkii weliba biyo xidheenka ahaa Benishangul iyo maanta hadday Axmaara kala go'ayaan oy Benishangul u go'ayso, ay ka go'ayso, ay u go'ayso meesha la yidhaaho say ugu biiri lahayd Suudaan, ay ugu biiri lahayd ay u go'ayso Benishangul. Axmed Bashiir baan ku moodayay, canfartii baa tahay adiga. Guul Axmed Bashiir tahay. Axmed Bashiir hadduu guulaysan adeer, bal dhul Soomaaliyeed oo dambaha soo hadal qaado. Ilaahay mahadi waxa ah mar hadday Benishaanguul ay maanta u go'ayso inay ku biirto qoysweynahooda Suudaan, hadday ku biirayso ay ku darsantay oo xadkii maanta uu gubanayo oo qof xabashii aan lagu arki karin oo qabo gowracay ka dhacday. Masar iyo Etoobiya, Masar iyo Suudaan iyo midowga reer Yurub iyo Maraykankuna ay isla og yihiin Etoobiya in la burburiyo. Ilaahay mahadi weeye. Qolyaha hadda Canfarta ee wax soo qorqorayana waxaan leeyahay, Etoobiya walaalayaal way burburaysaa. Haddaan wax walba idi idhina, xumaatada dad idi waalay oo waxaydaan ahayn idinka dhigay oo idi waalay unbaa, haddii aad baaba'deen iyo haddii dadkiinniin la laayeyba unbaa idi waalaye. Sidaa Jabuuti aad uga mid tihiineed dowladdaa Jabuuti aad uga midka tihiin unbaad xaggana uga mid noqon doontaane. Soomaalida unbaad diir ahaan iyo islaan ahaanba idinku dhowey. Soomaalida iska soo raaca. Anaa dadkayga adeer cafis idii weydiinayay, wallahi anaa cafis idii weydiinaya. Ummaddaydana waan ku kalsoonahay. Xaalka Etoobiya iyo in lagu kala dhaqaaqay oo dalkii burburayna waan ogahay. Dadka maanta gobolladaydii jooga Ogaadeenaya ama Soomaali weyn xooggooda ama kuwa macaan jecesheehe maanta Etoobiya u shaqeeya, wallaahi waxaynan ogeyn baan ogahay. Waxaan ogahay Etoobiya maanta inay burburtay, dibna inaan la isugu soo laabanaynin. Xabaddan maanta ku socota ee Binishaangul ka socota, ee gobolka Tigreeda ka socota, ee ka Oromada ka socota, iyo maanta dhaqaalo la'aanta iyo halka maanta Etoobiya taallo iyo biyoxiyaare biyo xidhaankii ay ku baaba'day, siduu maanta Suudaan uga mid noqday ee uga go'ayo, iyo Etoobiya halka ay ku dhacday baan ogahay. Iyo doorashadii kusheegtii ay maalinba dabaleeg, doorashadii waagi, doorashadan hadda Etoobiya inay meeshu burburtay oy kala dambayn beeshay oy dhaqaalo beeshay, uu hadafkii oo dhan ka lumay. Waxaad ku garanaysaa labada cishe isku xiga kuwan guddiga hadda doorashada Etoobiya kusheegta, labada cishe isku xigta maalinba waxbay soo saarayaan. Guddigii doorashada haddaanu nahay Etoobiya waxaanu leenahay warqadihii ha la qaato. Guddigii Etoobiya doorashada haddaanu nahay waxaanu leenahay doorashadii waa la joojiyey. Labada maalmood ee isku xigaba waxbay soo saaraan. Kooxdan taliska ahee Abiye uu fadhi meesha fadhiyana iyaguna noocaasunbay maalin walba ummadda wax u sheegaan. Adduunweynihii oo dhan baa yaaban, dadkii reer Etoobiya la odhan jiray oo dhan baa yaaban. Inta meesha joogta ee macaanjecesha ahee wax wada boobta ee nin walba uu qoomiyadooda booba mooye, ama dowladdan hadda dhexee la sheegaya meesha joogta oo iyaduna boobka koobaad uun ku jirta mooye, guud ahaan dadkii reer Etoobiya la odhan jiray ee Etoobiyaanimada jeclaa ee gaalnimada ku ciraystay oo dhan baa yaaban meesha wixii Etoobiya la odhan jiray ay ku dhacday. Dadka aan ka soo jeeday ee maanta gobollada Ogaadeen iyo jooga waxaan leeyahay, ee xalaash ah waxaan leeyahay, war Etoobiya waad aragtaan, Etoobiya waad aragtaan. Ummadda reer Ogaadeen iyow, haddaad idinkuna is haysataan Itoobiyana ay sidaas iyo dagaaladaa lays cunayo iyo xaaladda ay Etoobiya ku jirto aad sidaa u daawataan, wallaahi oo bilaahi watallaahi daadkaa idi qaadi doona. Itoobiyana ma jiri doontee. Intayna Etoobiya inagu soo qaxin, ka wada tashada oo u wada midooba sidii dalka iyo dadka xuduudaha loogu soo xidhi lahaa ee dalka loo badbaadin lahaa. Walaalayaalow, anigu xil idinkama rabo, oona le fahon ka tirsanahay baana rabin haddii uu dalku xoroobo inaan mas-uul reer Ogaadeeniya ah oo xilkaa Ogaadeeniya raba inuu qabto baanan ahayn. Ku dabaqoodhiyaho meeshaa jooga oo ii xigaana rabin inaan habeen qudheeta aan badbaadiyo. Mar walbana waxaan u taaganahay inaan xaqa u sheego oon dalkayga iyo dadkayga aan u danqado baan u taaganahay. War Etoobiya way burburtay, maanta dalka iyo dadka midnimaha loo wada badbaadiyo. Waxaa laga yaabaa maanta dad badan oo reer Ogaadeeniyii xaalka Etoobiya maanta ay ku jirto inayna dad badan ogeyn baa laga yaabaa. Soomaali baan ogeyn, Canfar baan ogeyn, dad badan oo Oromo oo kale aan ogeyn.
Qoomiyado badan oo yar yarahoo nufkaanufahoo laysku ururiyo oo laysku soo harameeyey baan ogeyn xaaladda Etoobiya ay maanta ku jirto, iyo ina gobolkii Benishangul ay maanta Soodaani qabsatay iyo jabhad loo sameeyey, TPLFna ay go'aysaba haddii ayna Etoobiya o dhan isku soo dayin inay qabsato, Oromana ay maanta meesheedii ay la wareegayso oo ay wax yar uga harsan tahay. Maalinka dambe waxaad arki doontaan war Addis Ababa la isugu daatay iyo meel walba oo qoomiyadaha Etoobiya wada joogaan, kuwa hadda islaynayaay, iyadoo meel walba dhegta dhiigga la isu daray unbaad arki doontaan. Hadday Etoobiya intay soo noolaato oy doorasha ka dhacdo.